Gurigii aan cidna ka soo noqon. Habeen qabow ah oo roob wata ayuu Xasan ku soo laabtay magaaladii uu carruurnimadiisii ku soo koray. Hooyadiis ayaa geeriyootay toddobaad ka hor, wuxuuna doonayay inuu iibiyo guriga duugga ahaa ee ay ku noolaayeen. Dadka xaafadda waxay ugu digeen guriga. Mid ka mid ah odayaasha ayaa yidhi, "Wiil yahow, habeen gurigaas ha gelin." Laakiin Xasan wuu qoslay, wuxuu mooday sheekooyin ay dadka waalan sameeyaan. Markii uu gudaha u galay, markiiba wuxuu dareemay ur ka soo baxayo sawirrada derbiyada saaran. Waxayna ahaayeen kuwo boor qariyey. Korontadii si tartiib ah ayay u libiqsatay. Saacadda markii ay gaartay 12-ka habeenimo, wuxuu maqlay cod ilmo yar oo ooyaya.
Albaabka ka fur.
Xasan jirkiisa wuu qaboobay, guriga cidla ayuu ahaa. Codkii mar kale ayuu yimid, laakiin markaana wuxuu ka soo baxay dabaqa sare. Si tartiib ah ayuu jaranjarada u fuulay, isagoo gacantiisa ku ifinayo teleefoonkiisa. Markii uu gaaray albaabka qolka ugu dambeeya, codkii oohinta ahaa ayaa si lama filaan ah u istaagay. Qolka albaabkiisa si tartiib ah ayuu isu furay. Gudaha waxaa taagneyd gabar yar oo dhabarkeeda u jeedisay. Timaha dhaadheer ayaa wejigeeda qariyey. Xasan cod gariiraya ayuu ku yidhi, "Yaa tahay?" Gabadha si tartiib ah ayay madaxa u rogtay, laakiin wejigeedu ma lahayn indho. Afkeeduna waxaa ka soo baxayay dhiig madow. Kadibna waxay tidhi, "Hooyadaa weli way joogtaa halkan." Nalalka guriga ayaa wada damay. Xasan isagoo argagaxsan ayuu dhanka albaabka ugu orday, laakiin albaabka weynaa ma furmin. Kadibna wuxuu maqlay codka hooyadiis oo ka imaanaya dhanka jikada. "Wiilkayga Xasanow, ha iga ordin," ayay hooyadiisii ku tiri. Ilbiriqsi kadibna wuxuu arkay hooyadiisa oo taagan mugdiga dhexdiisa, laakiin lugaheeda ma taabanaynin dhulka. Indhaheedu waxay ahaayeen madow, waxayna si tartiib ah ugu soo socotay dhanka Xasan. Subaxdii dadka xaafadda waxay heleen albaabka guriga oo furan, laakiin Xasan dib dambe looma arag. Derbiga qolka sare waxaa ku qornaa fariin dhiig ah, waxayna ahayd: "Qofkii gudaha soo galo ma tago." Sheekadan ayaa noqotay sheekada ugu cabsida badan ee laga maqlo gudaha tuuladaas. Haddii aad intaan ila soo gaartana, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe tirahdaan, muuqaalkana ilaa ay garaysaan. Aad baad u mahadsantiin, saaxiibayaal.